Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa odaygii Xasan Cige oo idin leha saxaabay, sideetiin ma wanaagsan tihiin? Jawigu ma idin wacan yahay? Muddaanu kala maqnayn, hawlo iyo adduun baanu ku jirnay. Maantase waa idin hor fadhiyaa anigoo wata arrin aad u xiso badan. Arrintaasi waxay ku saabsan tahay waa dhanka fanka iyo fanaaniin dhanka Jabuuti ka soo mudhbaxay oo maaragtay ee shalay soo saaray hees cusub. Labadan fanaan waa Raxmo iyo Suhayb ayaa la kala yidhahdaa. Waa laba dabcan la odhan karo fanka waagii toddobaatameyadii iyo siddeetameeyadii siduu ahaan jiray fanka Jabuuti bay dib noogu celinayaan. Waxay soo saareen hees la yidhaahdo Ku Rabaa. Erayada saaxiibkay Maxamed Mahdi Aare ayaa ku nuxnuxsaday. Saaxiibaad baan kuu salaamay. Waa saxaabtii hore ilaa Biiqarmuun aan videoga daawan jirnay. Laxankana nin kaloo waxaa isaguna sameeyey, maxaa la yidhahdaa, magaciisa la yidhahdaa Muuse Lagaar. Muusiga waxaa tumay Fahad Anis. Waxaa ku nuxnuxsay iyaguna waa Raxmo Xasan iyo Suhayb Yare. Heesta Ku Raba ayaa la yidhahdaa. Baladaanoogna waxoogaa ka mid a. Dabcan heesta yar bilaabanaysa waa wiilkii Suhayba gaadhi qurux badan saa u soo horgelinaya xaafadiisii. Haye, ku soco. Xoogaa soo yara daalay, soo mashquulay, gurigiisa fadhiga iska yimid, waxoogaa seer kala bixin raba. Haye. Dabcan ninkii gabadha uu ka yar fikiraya oo islahaa raxmad rabbi igu deeqay unbaa TV-ga screenka mur uga soo tiri. Waa ka hareeraha eegaya, ma halkanaad joogtay, ma halkan, mise waa anaa isla hadlaya? Ku riyaaqay. Suhaybo ku riyaaqay, maankan ku raacshay. Haye, ninkii Maxamed Mahdiya dabcan waxaan leeyahay qalbigu qalbiga qalbiga. Haye. Sida rayska udgoon iyo roobka, raxmadii qalbigayga rushaysay. Haye. Raxma siro classica iskaga fadhidaa miss. Haye. Rag dhaafshay. Haye, waa raggu maaragtay markay hablaha beerlaxawsiga jacaylka erayo macaan weedho lagu ladhay markay ku sheegay rag dhaafshay rajadeeda nool. Haye, op.
Oo dhan fanaaniintu fankoodu aad uma bislayno, maaragtay, ma ahayn mid Soomaalida kale aad uga gadma. Markaan ka imanno fanaankii Cawaale oo isagu dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay fanka darajo sare ka gaadhay, groupkan dambe oo iyagu la samaystay production Jeep Wood Pro Music oo sanadkan un dabcan bilahan un bilaabay shaqada, dhowr heesood ayay soo saareen oo gabadha Raxmo ay ugu badan tahay, weliba heestii saddexaad inay tahay aan filayo. Waxaad moodaa inay boodhka ka jafeen fankii waaye waayo Nimco Jaamac iyo Faduun Ducaale iyo Alla naxariistay Xabiiba iyo fanaaniintii hore hore iyo Siciid iyo Cabdinuur Alaale iyo raggaas, in maaragtay ay raggani soo nooleynayaan ayaad moodaa. Dhanka muusiga isku filaasho ayaa ka jira dabcan. Xagga kale ee muuqaal duubista oo iyadu RTD-da badan ah ama idaacadda iyo TV-ga Jabuuti uu ahaa midka ugu horeeya ee maaragtay fanka Jabuuti soo duuba baahiyana, hadda aad mooddo inay groupkani ka maarmeen oo iyagu samaysteen production u gaara. Taasina marka ay keenayso in fanku waqti xaadirkan zamanka hadda aanu joogno iyo rabitaanka bulshada ula jaan qaado. Haye haye, ku soco. Ku rabaa, ku rabaa, ku rabaa, ha iga raagi. Haye. Ku rabaa amba waan ku rabaa. Haye haye, waa la israbaaye, lama kala maarmo. Dabcan waa dad isku soo baxaya markay dabcan xitaa heesta wada qaadayaan, dareenkoogu isla haysto. Ma ku dar xitaa ciyaartooda ma moodaysa dad la isku soo khasbay, laakiin waxaad moodaysa dad la isku soo tababaray. Fanaaniinta qaar baa markay heesta wada qaadayaan aad moodi midba inuu goonidiisa u cadhoonayo ka kale oo maaragtay laakiin labadan waa lamaano dabcan la iskugu talagalay inay maaragtay wada heesaan. Ku soco. Ku rabaa, waan ku rabaa, ku rabaa. Haye, waan kaa qaadnay. Haye. Dabcan saan hore usoo sheegay, fanka Jabuuti marka laga soo tago Cawaale Aadan oo isagu xadka Lowya Cadde mise xadka Dawanle mise xadkii Dakhil intaba soo dhaafiyey oo Soomaaliya o dhan soo gaarsiiyey, kadibna adduunka o dhan gaarsiiyey, wuxuu ahaa fanaanka maaragtay ee dadku ay ku barteen fankaas. Walow waa markaan ka hadlayno inta dambe, fanaaniintii hore iyagu oodaha jabiyey ee maaragtay heerka ka gaadhay kama hadlayno, laakiin waayadii dambe fanaaniin kalena way soo baxayeen bay ahayd. Laakiin Cawaale Aadan kaalintaa uu gaarsiiyey fanka weli ma hayno qof kaloo gaarsiiyey. Laakiin groupkan cusub hadda waxaad moodaa kaalinta Cawaale uu ka oday noqonayo, uu odayga kasii noqonayo hadda, inay iyagu maaragtay bedelayaan fan cusub, production cusub, muuqaalo cusub iyo music cusub intaba inay la imanayaan. Waxaan leenahay noqda kuwii maaragtay fankaas soo nooleeya islamarkaana heer gaarsiiya. Waa odayga Xasan Cige channel oo idin leh ha naga iloobina fadlan subscribe-ta, asxaabta faraha badan laynagu soo biiraysa ka mid noqo, la wadaaga asxaabtaadana maaragtay muuqaalkan si uu gaaro dad fara badan. Commentana waxaad duntid ba iska soo qor, annaga dhiirigelin bay noo tahay taasi. Nabadgelyo.